Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxa weeyaan magacaygu waa Ilyas. Anigu waxaan ahay, markaan isku kiin sheego, nin Awdal ka soo jeedana. Arrimaha hawdka ka taagan ee dadka maatadaa lagu xasuuqaya, haddii aan ra'yigayga ka dhiibto, sheekadu waxa weeyaan waa dad maatiya oo ay xasuuqayaan dadkii dawladda u ahaa oo cashuurtoodii lagu xasuuqayo. Waxa weeyaan waa ciidamadii dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska la odhanayey oo dadka maatadaa waxaa lasoo duldhigay ee Dacwaley ku xasuuqaya. Waxaanu baaq iyo digniin intaba u diraynaa, waxaanan ugu baaqayaa dadka Irir Samaale, beelaha Irir Samaale, inay dadka maatada ee la xasuuqayo ee shaarka dowladnimada lagu xasuuqayo inayse soo berber taagaan. Maanta Arab way dhaaftay, Isaaq way dhaaftay, Irir bay maraysaa. Waxa weeyaan arrintaana inaa Irir Samaale si deg dega uga soo jawaabo, hadday Ceerigaabo tahay iyo hadday Dacaweli tahay iyo haddii ay Laascaanoo tahay. Iyaan ku baaqayaa dadka reer Awdal een ka soo jeedo gaar ahaan. Waxaan ugu baaqayaa in dadka shaarka dowladnimada loo soo xidhanayo in lasoo berber istaago oo waxa weeyaan taakulo iyo cudud ciidan iyo waxa weeyaan wax alle wixii lala soo garab joogsan karayo, hadday Hawiye tahay, hadday Isaaq tahay, hadday Gadabuursi tahay, hadday Ciise tahay, wixii Irir Samaalaah. Waxaan ugu baaqayaa in sheekadaa daaroodaysimka ah waxa weeyaan inaan indho gaara loo yeesho dadka maatidaa ee dad ay cashuurta ay bixinayaan lagu xasuuqayo. Waar sheekadaa iyaynaan dhayeelsanin. Waa xasuuqii Siyaad Barre ka geystay. Watan diyaaraddii baanu hoos joognaa. Xasuuqii shalay Siyaad Barre u geystay waa tii oo u itaallaayeen. Waxa maanta ma garanaysaa ay waxay wadaan waa tii oo loo itaallaayey. Maanta dadku beelay noqdeenoo nimba ninkama itaal roonaa. Anu baaqaygu intaasuu hadal badin maayo, intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley maalmahan dambe waxaa kasoo cusmaanay dagaaladan, maxaan ku rahday, degmada Dacwaley. Niyo dowladdaas horta waxa weeye dowlad deegaanka niyo isagaa dadkiisa xaqiiq waxa weeye dowladda dadkeeda xasuuqaysa weeyaan, oo intay weliba khiyaamaysay waxa weeye odayaasha dhaqanka iyo wixii macnaha nabadgelyada u socday khiyaamaysay, oo waxa weeye dalka iyo dadkaba dee xasuuqday, wixii dadka meesha joogay ba shacabka ahaa, weliba shacab reer miyigaa dee. Markaa niyo dowladda waxa weeye dee dowladda dhexe Itoobiya wax ka qabatay weyn meeshan adeer. Waxa weeye dee dadkani waxa weeye waa dad waxa weeye Etoobiyaan waxa ka tirsan gobol, maxaan ku rahdaa, dowlad deegaanka, waa in wax ka qabato dee. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdikhaliil. Markaa colaadda Dacawaley waxaan leeyahay dee horta labada dhanba waa laba dhinac oo muslimiina. Markaa dowladdan Itoobiya waxaan leeyahay mar walba shacabka way xasuuqdaa, magaalooyin fara badan bay ka geysatay xasuuq ummadda Soomaaliyeed bay mar walba saa u gashaa. Mar kastaba waxaan leeyahay colaadan Dacawaleyga ay ka soo cusbaanaanaatay, odayaal dhaqameed baa u tegey, xitaa odayaashii way qadarin waayeen. Marka waxaan leeyahay nabad wax ka caana macaan ma jirto. Shacabkana waanu garab taagannahay, dee ma ogolaanayno inaad maatadeedii iyo dumarkii nagu garaacdaan. Marka waxaan leeyahay nabad wax ka caana macaan ma jiree, adeer, shacabka hala daayo, dowladda Itoobiya wax ka qabato, haddii kalena dee waanu iska kiin celinaynaa, annaguna dagaalkan kusoo qayb galaynaa insha Allah.
Bismillah, bismillahi raxmaani barakaatu. Magaca Ibraahim Hayb. Shacabka maatada lagu leynayo, shaarka dowladda loo adeegsaday ee dacwada lagu leynayo ee shaarka dowladda u adeegsanaya, dee waa xasuuq ka xun xasuuqyada hore ogeen Jaadibad 2016-kii, kii kalena ogeen sana ka dhacay kayrta. Dee waa rag tashaday, ogaadeenku way tashaday. Shaarku shaar dowladeed weeye, fadhi ma yaallo. Waxaan ku ka Ceergaaba iyo kala Dacwaley u siman yihin daar ugu tashada. Marka waxa leeyahay si deg deg weela weesha qoriga loo qaato, weela garabka maalintii gacanta la isqabsanaya weeye. Meesha waa artay daar ugu tashaday Laasacaanood iyo ka jira Dacwaley waa siman yihin. Cuqaashan shalay xidha leeyahay waa leeyahay sulaadiinaya, waa kuwa ragga dalka u hoday weeye ee maatada hoday. Maxaa ka jiro? Xasuuq weeye. Marka ninkii qori qaadi karo qori qaatay weeye. Meesha wax kale ma yaalo, fadhi ma yaalo, maalintii qoriga la qaadanaya weeye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah hooyo reer Somaliland, la yidhaahdo magacayga Samsam Maxamed Jaamac Xasan, hooyo ah. Dowlad lama arag oo lama maqal inta ifka lagu noolaa maatidii laysa, hooyo disha iyadoo umula, guryihii gubta, fadhaysta. Ifka intaan ku noolayn caalamka maanaan arag, maanaa maqal wax maanta maatidoodii laysay, 5 jir, 3 jir, 4 jir, hooyo umula laysay. Intaan adduunka ku noolay maanaa arag. Diin Islaamka saas kuma banaana. Wax maati laysa oo dishay oo dooxday oo gubtay oo fadhataysatay maanaan arag. Ma garatay? Wixii aad ka heshaan baad leedihiin, waxaad ka heshaan baad leedihiin, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Annaguna waa naga ballan hooyo haddaanu nahay inaanu qoryaga qaadanno, wixii aanu samayn karnana samayno. Yaa ceebtii adduunka ugu weynaa baad qaadeen, laakiin anaga, laakiin maanta anaga waa naga ballan maanta anaga laakiin inaanu qoryaga qaadano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore hortu adduunyada shiddo badan baa ka jirta. Si guud horta marka hore waxaan uga faa'iidaysanayaa dadka Soomaalida ah ee dhibaatadu meel kasta ka hayso inay waxgaradkooda iyo wax aqoonkooda ay tashadaan oo ay ka tashadaan beelaha dagaalamaya iyo cidaha dagaalamaya ee Soomaaliya oo dhan dagaalku ku koobnaaday. Waxgaradka anigoo uga faa'iidaysanaya iyo wax aqoonka, adduunyada caalamku wuxuu marayaa horumar iyo nolol buu marayaa. Innaguna waxaynu maraynaa, haddaynu Soomaali nahay, xabaddaynu maraynaa. Si guud waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba dagaalkaa ay wadaan ha joojiyeen, ha garteen noloshooda. Taa kale waxaan ka leeyahay halkan haddii Alla kuu roon yahay, dee dadka shacabka ahee la laayey ee la xasuuqay ee dowladdoodii ay ilaalin lahayd ay xasuuqday, waxaan leeyahay waxgaradada dowladdu iyo wax aqoonku arrimaha hoos ha u eegeen, dadka shacabkiina dowladda ha u hoggaansanaadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Mawliid Rashiid Maxamuud. Runtii waxaa meeshaa ka dhacay Dacawaley waa arrin aad u xun. Waxaana ku nool dad Soomaaliyeed, waxaa islaynayaana waa dad Soomaaliyeed. Ummad badan unbaa xaggaa dhibaatadood oo ku dhibaatoobay. Marka waxaan odhan lahaa dadka bartaa isku dilaya waa dad walaalaayo Soomaaliya. Waxaan odhan lahaa inay dagaalkan iyo rashmadan iyo waxaa iska daayaan, nabadaynta in laga shaqeeyo. Runtii dowlad deegaanka Soomaalidana waxaan odhan lahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, waxaan odhan lahaa ummadda aad maamushee Soomaaliyeed ee bartaa degtaa xagga nabadda kala shaqee, dagaalkanna jooji, adaa meesha ka mas-uula. Ummaddanna waa dad Soomaaliyeed oo walaalaa, waa wadaa shahaadanayaan, wax la isku dilaa meesha ma yaalaan. Marka inay heshiiyaan wax ka wanaagsan ma jireen. Waxaan odhan lahaa un heshiiya oo nabadaynta laga shaqeeyo. Odayaasha caaqilada ee nabadaynta u baxay ee dagaalkaasi ku habsaday, odayaashaana waxaan odhan lahaa un xaqooda ha la siiyo, nabaddana ha laga shaqeeyo, odayaashaana ha la maqlo dhaqanka.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Nabadgelyadaanu ku baaqaynaa waa nabadgelyo dalku. Nabadgelyadu waa wax wacan, dadku inuu nabadgelyo helo oo dowladuhu nabadgelyo ka dhex dhaliyaan aad iyo aad baanu ugu guugaabinaynaa. Waliba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaanu leenahay nabadgelyada waa inaad ku dhawaaqdaa oo nabadgelyada dadkan dagaalamaya nabadgelyadiisa waa inaad aad ugu dhawaaqdaa oo dowladaha gaadhsiisaa oo adduunka gaadhsiisaa oo nabadgelyo meesha ka samaysaa, insha Allahu tacaala. Cagjarna waxaanu leenahay madaxweynaha kililka shanaad, dee nabadgelyada ku dadaal oo nabadgelyada dadku waa dad shacaba, waa dadkii insha Allahu tacaala isku magaalada ahaa ee isku dalka ahaa ee isku diinta ahaa. Waxaa loo baahan yahay in nabadgelyo saxa laga dhaliyo oo ciidamadaada aad xakamayso oo dabeedna dadka shacabka ah, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan, aad iyo aad baa kulligiin ba idiin salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaa deegaanka Dacawaale ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya arrin culus baa ka dhacday oo masiibo ah. Waxaan u sheegaynaa madaxweyne Cagjar, waxay noqon doontaa arrintaa halkaa ka dhacday, deegaanka ka dhacday, tii Laascaanoodoo kale haddii laga degin waayo dadka loo dowladaynayo. Waxaan arkayay niman iska soo bahaysanaya gobolka Qorax oo Ogaadeena. Waxay noqon doontaa haddii deegaanka Dacawaale arrimihiisa sida tay loo wajihi waayo oo dowlad deegaanku shaarka intishaarka dowlad soo xorto, shaarka qabaayil ay xorto iska day weydo, waxay noqon doontaa arrin cawaaqib xumo keenta. Dadka deegaanka ku nool Isaaqna waa dad marka horeba dowlad deegaanka ku dulmanaa oo dulmanayaal ka ahaa. 11 gobol baa dowlad deegaanka ka jira, hal gobol kuma leh. Waa marka Ogaadeen marka halkaa la dhigo, waxa soo raacee ku xiga waa Isaaq. Dhulka Ciisaha annagaa ka dhul badan, Ogaadeen iyo annagaa deegaanka ka siman xagga jarnaarka marka la eego. Haddii dadka deegaanka aan gobol ku haysan ee aan waxba ku qabin, haddii haddana loogu sii daro xasuuq tii Jaamac Dubad baynu ogeynay inay ninkii la odhan jiray Cabdiinay, taa ina Cagjar baynu aragnaa. Waxaanu aragnaa waxyaabo badan oo dadka deegaanku ay dulmanayaal ka yihiin. Haddii aan laga dayn oo arrimaha aan laga dayn, waxay noqon doontaa arrin Daarood iyo Isaaq ah. Dadka halkan joogaana waa isku mid iyo dadka halkaa lagu laynaya waa dadkayagii, waa ehelkayagii. Ka dulqaadan mayno in maalin dambe xasuuqa la geeyo. Ha laga diyaar garoobo. Dagaalku waa dagaal qaawan, waa dagaalkii Laascaanoodoo kale oo iyaynaan hadlinuune diyaar aynu ahaano. Waxa halkaa inaga socda waxaynu dulqaadan karna maa maatadeena iyo shacabkeena dhigan la xasuuqayo oo Jaamacduba lagu xasuuqay ee iminka Ceerigaabo ka socota. Ceerigaabo waxaa looga tashaday meesha la yidhaha Jigjigaa lagu tashanayay, magaalo Soomaaliyeed baan moodin. Arrintani arrin maaha la qushiyaraysan karee, dadku ha diyaar garoobaan.
Oo iyayna waxba kala hadhin dadkeenna halkaa lagu laynaya. Waa arrin, waa isirsafayn, waa Isaaq iyo Daarood halkaasuu dagaalku taagan yahay. Haddii Abiy Axmed soo faragelin waayo, Abiy Axmed haddii soo faragelin waayo, annagu waxaanu doonaynaa haddaan dadka deegaanka ku nool nahay sida Diri Dhabo kaleanu doonaynaa inaanu ismaamul madax bannaan noqono oo Ogaada ka madax bannaanaano. Ina Cagjar hadduu ka dayn waayo, Diri Dhabo buu kala ayuunbu deegaanadiidu noqon doonaanoo Gaashaamiyada hor iyo Xarshin adeer gobollay u qalmaantee, tuulo Qalbi Taharloo tuulo ah iyo Jararo tuulo Gaashaamo la mid ahay na lagu maamuli maayo.
Cid waliba way noo soo dhigatay, sirteennii baa la ogaaday. Arrintan waa arrin weyn weey. Marka waxa weeyaan ama aan dhimanne, kolleyba waa la dhimanayaae, meesha lagu kala tagay aanu wax iska celin. Federaalka la sheegaya Eritrea 2 milyan buu iska celin waa. Soo haddeera Tigreegii iska celin waa, boqolkiisii riyaalal ku marayo. Meeshu maaha waxaan xaabada ahe ama waxaan tumaaluhu sameeyey qarxaya. Soo waxa weeyaan qofku halkan u ka dagaalama. Soo qori kastana waad ku qabsan kartaa, ka qaadi karta. Soo waa niyadda weeye dagaalku. Soo maaha qorigan iyo waxaan tumaaluhu soo sameeyeen iyo waxaan gantaalaha. Marka waxaanu leenahay kuwa halkan fadhiya doonaya inay qadeeyaan macaanka ka qaaday iyo kuwa ee qurunka ee marba dheer ku wareegaya ee nabad nabad baanu haysanaa hala aqoonsado. Arrintan waa arrin xun wey. Nimankana waxba ka garan maaye, waxba ka garan maaye dowladnimada. Meesha ilaa aynu kacno oo aynu wax iska celinno waxba noqon mayno.
Dowladda federaalka Itoobiya waxaan u sheegayaa in shacabka reer Itoobiya ee la xasuuqayo si deg dega waa in wax looga qabtaa, wixii la tari karana la taraa. Madaxweynaha maamul goboleedka Kililka Shanaad waa in uu ka dadkaas dhibaatada loo geysanayo, la xasuuqayo, New Boolisku laynayo, waa inuu wax ka qabtaa, gacan bira wax kaga qabtaa. Haddii laga qaban waayo, meel qadhaadh bay tegi doontaa taas, meel qadhaadh ayay tegi doontaa.
Dowladda New Booliska goonigoosatada ah heedhe Itoobiyana ma oga, waa goonigoosato, dad masaakiina bay laynayaan. Marka waxaan doonayaa anugu shacabka innagaa ka badan dowladda, dowladda innagaa ka badan, hayla qabanin, dowladda innagaa ka badan. Tuuta maha waxay doonaan ha soo xidhaan. Waxaan doonayaa shacabka haddii aynu nahay heelade inaynu taageero iyo rag iyo wax waloo kastaba inaynu bartaa dhigno.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magacayga waa Sheekh Aynaashe Waalahaw af Soomaaliga aad ay igu adag tahay, laakiin waan isku daraya. Ma garatay? Aniga oo qoobaha ka yimi, iminka Hargeysa usoo guuray, wadankayga usoo noqday, wadan Islaam usoo noqday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aniga iminka waxaa intaa joogay wax fara badan arkay, wax fara badan iisoo kordhay, alxamdulilah. Laakiin waxa maanta ka dhacay dhibaatoga dagaalka waa ka xumahay, ma garatay? Anaga wadanka ka yimi dagaal oo neceb yahay, laakiin halkan marka Somaliland yimi markasta dagaal lagu careeya oo la qabriga xanuunaya, ma garatay? Ana waan ahay nin idagale, ma garatay? Ana maa kusasa ana nin idagale ahay, ma garatay? Aniga dagaalka aad oo neceb yahay, ma garatay? Ma garatay? Aniga hooyadii oo dhalay Dhulbahante dhalay, ma garatay? Waxaa imika kasoo dhacay Ceerigaabo dhinaca meeshii Ethiopia, Somaliland, aad ayaa ka xumahay. Markasta marka ka arko TikTok oo waxa Facebook ka arkay, qabriga jooda dhulkiyo isku tuura, waa sidii ay ya Rabbi ma dagaalka iyanaga deynaya. Aniga imika waa weydiinaya ninkii madaxweynkii, dagaalka naga jooji. Imika waa loo baahanaya peace and reconciliation. This is no good. We need to come together as the people and have some kind of consensus on how to support one another. This is not right. And af Soomaali ku sheegara, af Ingiriisi ku sheega, tu parla farsi ma saba, farsi. Hada Chinese ku sheega, nima how lo Chinese ku sheega. Kii afka soo labta ku sheega darkiini Somaliland. Isku yimaad intiini dhammaantiin Somaliland ha noolaato.
Maanta hawshan meesha ka dhacaysa hawl looga fadhiyo dawlad looga fadhiyo maaha. Dawladdu ha ku eekata halkeeda. Haddii aanu shicibkii nahay annagu dalka haystay intaasoo sannadood baynu istaagnaalay, haddaanu maanta u soo jeedsannana war ciidanna kaashan mayno, Somalilandna caawiya odhan mayno, taayadaanu maalaynaa. Iyagoo intayna Dacwaley maanta had arkayso intayada joogtay iyaabay wax la ogyahay, iyagoo soo gaaday weliba iyo waxa la ogyahay ku dhigeen. Ina Cagjarna midh baan leeyahay. Ina Cagjar shalay waxaa kii la eryanayaa ina eryanaya buu ahaa. Walaalkii au gaadhiga dabada kaga xidhay, tiina ilaa uu bilaabay iyuunbuu isaguna halkii waddadii bilaabay. Caqli ma leh ay ku kala hadhaan. Waxa weeyaan maanta annagoon isku raacin iyo inta jiitaa taalloo dhan ku filanaysa, laakiin tay maanta samaynayaan ubadka ku laynayaan, carruuraha ku laynayaan.
Waxaanu leenahay ka adkaysan mayno. Kuwa halkaa ay dumeen ee ololiyeenna waanu dhisi uun. Waxa weeyaan maanta awooddeeda waanu saaraynaa. Halkay joogaan ay naga doonayaan meel ka fogaysa yaabaanu geyn annagoo shicibkaa adoon dowladina aynay nagu jirin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta marka waan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto, waan salaamayaa. Dhibaatada ka dhacday meesha hadda Cawale ka dhacday, waxaa lagu laayay xasuuq baa ka dhacay. Marka indhaha laga yarsa xasuuqa ka dhacay, waxaa loo geystay carruur, haween, dhalinyaro. Waxaa lagu dilana waa diriis baa loo xidhay. Dowlad baa diriis u xidhatay, dowladda diriis u xidhatay, annagu mana xidhan, shacab bay laysay. Waxaan leeyahay.
Calaa Maxamed salla calaa rasuul. Anigoo qof islaama waan ka xumahay xasuuqa loo geystay dadka shicibka ah ee xidhka yaalay ee dowladda Itoobiya loo soo adeegsaday, hubkeedii iyo dirayskeedii loo soo adeegsaday. Waan ka xumahay ee maanta nin dhaawici, maxaan ku idhahdaa, dhaawacoodii aanu soo guray ee dhimashadoodii aanu soo guray ee aanaanu waxba ku samaynin ee sida kuwayagaanu u daweynayna loo daweeyey ee dhakhtarradayada ka buuxa. Annagu dad islaam oo shahataan nahay, ma ashahataan islaam maaha. Ilaahay bay caayaan, nebigay caayaan, waa gaalo. Wax Ilaahay ku xidhan oo kaadh kule maaha. Dowladda Itoobiya waxaan ka codsanaynaa shicibkaa la xasuuqayo in wax laga qabto, ay qabato, muxuu ahay nayu booliska.
Bismillaah, magacaygu waa Su Mustafa Ismaaciil. Halkan waxaan fariin uga dirayaa dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, anoon kala reebaynin. Maxay idin laba fariimood baan u diraya. Labada fariimood aan u diraya waxay tahay: maanta ciidan la'aan, hub la'aan, dad la'aan, rag la'aan midtoonana ma hayso. Waxaad garateen soo maaha? Haddii aad joojin weydaan waxaad wadaan, tu ka daran taas baad iman ayaa imaan doonta.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aniga marka hore anigu waa islaaminaa kowdha. Sheekadani waxay ka soo xidhnayd ilaa berigu madaxweyne Muuse Biixi uu tegey Maraykanka, ma garanaysaa, ayay sheekadan horta ku soo xidhnayd. Halkaasi ka soo bilaabantay, Jigjigaa lagu soo shiray, kadib bay Laascaanood bilaabeen qof lagu dilo, kadib ay dadka kiciyaan, kadib sidii bay ku soo socotay. Tii baa ilaa maanta taagan oo laga bilaabay maanta xaggan Dacawoley. Dagaal diblomaasiyadeed baa la galay, kaasoo laga bilaabay Maraykanka. Oo annagu waanu ognaynay oo Xasan Sheekh inuu doo intaasoo sheekhiin oo jooga Minnesota kowladde oo shaqadan siyaasadda wada in Somaliland laga hor joogsado, madax banaan laga hor joogsado aqoonsiga caalamiga heli doonto. Somaliland waddadii waxay haysaa maanta waa aqoonsiga. Waxa loo socda mainka loo socdaa, dadka yara shacabka ah wareerina, halka loo socdaa waxa weeyaan waa aqoonsiga Somaliland. Maanta Somaliland aqoonsigeedii baa miiska saaran. Niyo maanta anigu Somaliland si toos waxaan uga hadlayaa inta dee beelooda degtay anoo kala qaaday. Somaliland waa Somaliland, aqoonsigii Somaliland inaad miis ku saaray, ma garatay? Niyo xajista liidkiina shaqaaqadan iyo waxaan waa la dhammaynayaa. Aqoonsiga Somaliland waxaan idin leeyahay, niyow, 2025-ka niyow ku seexdo, ku soo toosa, taasaa soo socota. Intan waxaan dhacayaana waa biriq, niyow, beri baa la xalinaya waxaan, ma garatay?
Waa anigu maanta waxaan odhanayaa laba kelmadood oo keliya. Kelmad waxaan leeyahay Daarood, kelmadna waxaan leeyahay Isaaq. Waayo arrinku maanta dawlad ma taagnaa, wuxuu taagan yahay laba reer. Daarood waxaan leeyahay, waannu ognahay arrinkii Gooja Cadda inuu Jigjiga lagu soo abaabulay, maantana tan Jigjiga in laga abaabulay waannu ognahay. Markaa Daarood waxaannu leenahay, waxba Itoobiya dabada ha gelinina, bannaanka isugu keen keena. Diyaar baannu nahay, bannaanka isugu keen keena.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga cabasho waa naga xaaraan, inaannu cabanno waa naga xaaraan. Maanta halkaa waxa yaalla waa dhaawacayagii iyo meydkaygii waxa la keenay. In adeer waannu soo soconnaa, diyaargarooba waan leenay. Axduna waa naga xaaraan. Maanta waxaan leeyahay shacabka meel kastay joogaan waynu diyaargaroobaynaa, dagaalkaa waynu u midaysannay. Meeshaad joogtaan maanta waan idinku imanaynaa, taa ku abshira.
Wabarakaatu. Waxaan leeyahay oon halkan ka hadlaya oo laga wada hadlayaa, waxaanu leenahay dadka la laynaya waa maxas, waa magarato, waa birimageday. Waxa weeyaan waxaana laynayaa shaarka maaha federaalka, waa shaarka Liyu Booliska. Liyu Boolisku waa reer dabada wuxuu ku hayaa laada Laascaano dagaalka ka dhacaya. Baaq dheer iyo baaq gaaban waxaanu ugu soo gudbinaynaa bulshaweynta ku dhex nool, maxay ahayd, ismaamulka Soomaaliya. Ee waa Itoobiya ma odhan karno, waa Soomaaliya. Calankooda waxaa ku taatilgaraysan calanka Soomaaliya. Waxaanu leenahay oonu ka codsanaynaa innaguna calanka federaalka iyo calankeena Somaliland looga inaynu iskaga dhiganno. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaan leeyahay reer Sheekh Isaxaaq meel kastay joogaan waa lagu soo duulay, waa loo heshiiyey.
Waa in la tirtiro. Allana inamuu tirtirna Siinaa Siyaad Barreba waynu ka noolahay iyo diyaaradaha halkaa saaran. Waxaynu leenahay meel aan ka soo wada jeedsanno, gacmaha aynu isqabsanno, hoosteenna yaynaan eegin, hareerteenna aynu eegno, horteenna aynu eegno. Waa layna haystaaye aynu iska ridno. Allaha raxmaankana waxaynu ka codsanaynaa inuu Ilaahay inaga qabto cadowga inagu soo duulay. Allaha raxmaankaa taasaynu ka codsanaynaa. Tu labaad baan ku celinayaa. Abiy Axmed waxaanu leenahay maatada lagu laayay Dacawaley, xoolaha lagu gubay Dacawaley, dadka lagu laayay Dacawaley, Abiy Axmed sida ugu degdega badan la federaalka faraha u soo geliyo, sida ugu degdega badan la federaalka ha u soo farageliyo. Saasaanu leenahay. Anu waxaan ahay khaasatan naag u dhalatay gobolka Faafaneed. Ilaahay cadowga ha naga qabto, intii nagu wada Allaha naga qabto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahuma salli calaa Maxamed, salli calaa rasuul. Waxaan leeyahay oon leeyahay, hadalka badani waxba ma taro. Maanta Dir iyo Daarood bay taagan tahay arrintu. Maanta gacmaha ha la isqabsado. Daaroodkana maagay, wuu daaroodkana maagay, wuu mahadsan yahay. Waxaan idin leeyahay, calanka jeegaanta ee aytani qaarka wacan janamiyahan ayaa u go'ay jiidda madaxeed. Dhamacdii galoolka iyo raggii dhaartay baa u lumay, dhidibada raggii u qabay way u dhooban yihiin. Ninkii dhayal moodayow dhiig rag weeyi. Waar ka kaca oo ka kaca oo ka kaca oo annagana kaxeeya, dadka xooggala kaxeeya. Waar Dir iyo Daarood bay taagan tahay, Dir iyo Daaroode hala kaco, hala kaco. Waar ciidamada jiidana ha la ogaado. Waar qoriga candhadiisa iyo caloosha ha loo buuxiyo. Waar ha laga kaco fadhiga, fadhiga ha laga kaco.
Horta waxaan ka hadlayaa dadka Soomaaliyeed dhibaato weyn baa ku jirta. Dowladda Itoobiyana gardarro weyn bay nagu haysaa. Sababtaa aan u leeyahay, anigu reer Awdal baan oo daacad baan ahay. Dadka iyaga maanta lagu lahay, kibirka lagu dilay, dowladda Itoobiya noogu waxa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka hadlayaa dowladda Itoobiyaanka Soomaal Itoobiya xasuuqa ka dhacay ee dadkii shacabka ahaa ee Soomaalida ahaa ee dowlad deegaanka Itoobiya ee cid walba lahaa ee lagu xasuuqay. Waxa weeyaan dadkayga halkaa joogaana waa Etoobiyaan. Dowladda Itoobiya haddii ay wax ka qaban weydo oo ay dee cadaalad dadka halkaa degan ay wax uga qaban weydo, waxa weeye annagu haddaanu Somaliland aanu joogno, dee dadka halkaa joogaana waa walaalkay, waa Etoobiyaan, anna Somalilander baanay. Waxa weeyaan dee halkan baan ka tegaya, dagaalkaan la gelaya, dhiiggaan u shubayaa. Waxaa loo jeeday kasta dowladdeeda tahay, waanu ognahay waxyaaba badan doorashooyinkii noo dhacay waan la gurin doonaa.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Aniga magacaygu waa Suldaan Caydiid. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Cagaaran. Xalay 1dii habeennimo ayaan ka imid Dacawaley. Marka waxaan umaleya dee cid meel kale ka joogta mooyaane cidina inay xogtay iiga badnayn. Markaa maanta waa dowlad degaankii kilka shanaad. Wallaahi xalay shalay 5tii galabnimaa lala kacay. 1200 oo nin oo meyda baan arkay. 800 oo dhaawacana waxaa loo qaaday Jigjige iyo Baashi. Annagu faqash baanu ka farxalannay. Diyaaradda halkan ku samaysanay waa tiina garaaci jirtay intay airportka Hargeysa ka soo kacdo. Markaa maanta dagaalkaani waxay la tahay kilkii shanaadu waa lala kacay. Ina Cala Cagjarro wuxuu samayn karaa. Abiy Axmed waan salaamayaa, waxaanan tusayaa haddaanu nahay annagu Arab inaannu iska celin karno oo Isaaqan haddaanu nala socon ogaadeen. Laakiin hadday ciidamada kilku soo raacaan, Isaaqa kalaa imanaya, waanaanu la kacaynaa, waxna ma qarsanayno. Daaye elitri iska celin waaye. Haa, marka waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland, waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland, nin weyn baanahay, waxbaan ogahay. Dowladda Itoobiya hadday si toosoo cad u soo raacday kilka shanaad, wallaahi oo suma wallaahi soo Ilaahay ma abuuray inay waxba ina yeeli karin. Layna waxaa ku furan suudintii Xabashiga, waxaa ku furan suudintii maxaan ku Oromada, waxaa ku furan suudintii Celetarida, waxaa ku furan suudintii Soomaali weyn. War anoo faqash cunay seen Itoobiya u cuni waayaa? Ya wallaahi duur baan ka farxalanaya oo bilaa duur baan ka farxalanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waan salaamaya iyo dowladdiisaba, sidaa iyo nabadgelyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta niyo dhibaatadii dhacday dadku way wada ogsoon yihiin, waxba ku noqnoqon mayno inta wixii dhacay. Nimankaa dhibaatada ay dadka u geysteenna waa la wada ogyahay. Laakiin anigu maanta hal fariin baan halkan uga faa'iidaysanayaa. Waxaan fariintan halkan ka faa'iidaysanaya waxay tahay bulshada Soomaalida ah ee ku dhaqan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida ku dhaqan, ee beelaha Soomaaliyada halkaa ku dhaqan, waxaa fariintaan u diraya waxay tahay: yaynan ogaadeen idin soo adeegsanin oo halkaa ku dhimanina. Ninka Akisho iyo ka Sheekhaash iyo ka Shariif ee Dacwaley ku dhimanaya waa daalin daalin dhalay, ha ku dhimanina. Ka Ciise iyo ka Samaroon Iyo ka Soomaalida kale ee dowlad deegaanka ku noolow, doqonnimo yaan laydin soo adeegsanin. Haddaanu dhimanno, ka dhinto waa ka samraynaa, ka dhaawacmana waa ka samraynaa. Waxa weeye, laakiin idinka dadka Soomaaliyeed halkaa deganow ha soo raacina. Ninkii askari oo iskaga bax sitii adoo deegaankaagu yahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa arrintaa waxa weeyaan ka dhacday Dacawoole ka dhacday. Dadkii shacabka halkaa joogay waxay muujiyeen geesinimo, waxay muujiyeen waxa weeyaan hal adayg bay muujiyeen. Dadkii waxa weeyaan halkaa ku soo duulay ee Amxaartu soo adeegsatay ee waxa weeyaan ku soo duulay degmada Dacwoole ku soo duulay, waxaa lagu dhuftay dhirbaaxa ayaa lagu dhuftay laba ilaabaana oo aanay ka soo waaqsanahayn. U malayn maayo haddii caqli leeyihiin inay dib u dambaysa ay halkaa u soo hawaysanayaan. U malayn maayo waxa ku dhacay maanta marka waxa weeyaan la eego meel allaalihi meel la kala dhigo, dhaawacoodii iyo meydkoodii iyo maxaabiistoodii baa la la'yahay. Waxaan leeyahay dadka halkaa degan, gaar ahaan dadka degan reserve area degan ee 500 kilomitir degan ee 40 milyan ah, waxaan leeyahay isku tashada, isku tashada, gacmaha isqabsada, sidii aad wax iskaga celin lahaydeen ee aad waxa weeyaan aad iskaga difaaci lahaydeen ee aad waxa weeyaan u raadsan lahaydeen maamul gaar ah, si aad u raadsan lahaydeen ka shaqeeya. Looma baahna waxa weeyaan hadal jilicsan iyo maalin baa laygu soo duulay iyo waa laylaayo, waxaasi ma shaqaynayso. Xilligii la baraarugi lahaaba la toosay. Fursaddan waxaan leeyahay looga faa'iidaysto sidii maamul gaara ay dadkaas u samaysan lahayd. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay waar wadahadal baan waxa weeyaan wadnaa, wadahadal iyo riwaayad baan waxa weeyaan anagu garan maynee. Dadka shacabka ahay way isdifaacayaan, way iska celiyeen dadkii soo doontay. Waxaan leeyahay dadkaas sidii maamul lagu raadin lahaa falogooda ha la qabto. Waxaa la iska celiya bariga galbeedba waxa weeyaan dagaaladu way soconayaa. Intaasaan waxa weeyaan kusoo gebagabeynayaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waa markii koowaad aan la soo degay adeegga Dahab Plus. Waxaan ogaaday inay wax badan iga maqnaayeen. Hadda waxaan si fudud uga dalban karaa wax kastoon u baahanahay anoo isticmaalaya adeegga Dahab Plus ee Mastercard.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saade Cabdi Amare. Waxaan ka mid ahay ilaalada Jaamacadda Hargeysa, askarta joogto ee bilayska ah. Applicationka Dahab Plus wuxuu iga caawiyey aniga oo fadhiya jooga shaqadayda haysta inaan kala maamulo danahayga guud iyo nolol maalmeedkayga iyo nolol maalmeedka ehelkayga inaan kala maamulo ayuu iga caawiyey. Maxaan ku idhahdaa, ummadoo dhanna waa u wada dan, waa waxaa wanaagsan ee horumarka laga gaadhay.
Magacaygu waa Axmed Cawil Cali, waxaan ka tirsanahay ardayda Jaamacadda Hargeysa. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil oo inagu soo booqato Jaamacadda Hargeysa. Applicationka Dahab Plus waxaan u isticmaalnaa nolosheeda asaasiga, waxaan u isticmaalnaayo kale inaanu ku bixinno fiiga iyo lacagta jaamacadda iyo inaanu ku bixinno waxyaabaha kale aan u baahannahay. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil.
Magacaygu waa Muhiim. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigta Jaamacadda Hargeysa. Waxaan intii hore la dhibanaasan u ogaan lahaa passwordkaygii oon ilaaway ee Dahab Plus. Waxaase maanta anoo jaamacaddayda jooga laga hagaajiyey wax kastoo iga qaldanaa. Mahadsanid Dahabshiil, mahadsanid Dahab Plus.
Dahab Plus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.